Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Abdullowse waxaan ku weyddiihaa, idinkaa dhihi jiray malagga maanta muuf iyo muuf waaye, anyamadiina eebbowna mooti waa era jarteena, xaal inte marohaye weli dadkii gararafalisiyo haye.
Wuxuu yidhi masqaniinyayaa iyo libaax micida saaryaaba, maral loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedahay iyo maalin iyo saacad. Mugga minay mufyo muf naqatiyo minay soo taagtaagan yihiinba, qof walba saacadii loo xariiqay xabad loogu dari maa, xabadna laga dhimi maayo, bulqaaqtankaygala tag.
Miyuu gabyayaa mise wuu geeraaraya?
Soomaali waa adamay kooka jara.
War waxaa taagan masiibo middii iigu darrayd haddaan maanta macneeyo. Cidda maamulka haysoo matalaysa dadkeenna maxay Sacuudi ku raacday?
War ani warkiin haaye, ilmayleray tufkii durawma aragaasa. Soomaalina lankii dheeree uyonay lankii dhibyo eebba magordaayan meel welbereed hambariirismaana isku habsadaayan ley.
Waa hawareerinee tagxiilka u xusheen.
Eebbaago tillaabtii u dambaysa iyo tillaabtii ka horraysa iyo tii kaleoo ka sii horraysa ceebaa la cantoobsaday. Tii koowaad waa ila raysayoo Qatar iyo dawladaha kale dhexdhexaadaan ka nahayay ahayd. Tan ugu dambaysa ee dawladdu tiri Sacuudi iyo Kanada Sacuudigaan la safanaha ay dhaheen, fooqashay tubta ceeb looma dhinto.
Waarniyo waxaad tihiin maskii labada madax lahaa.
Abwaangaariya wuxuu yidhi marnin raaciya reer galbeed cay, marna Ruush aad, mar rugteennii Reegan kula xidid oo dalkaba rahan, marna riiraash salaan raadgadan oo ruxruxashiya ka ah godob reeb, Riyaad kula toos oo riyaalkii nafta kula rur.
War hadda taasiniyo waa habaar.
Ewel may duceysnaayeen.
War adeer waad waalan tahay, marxuumkayga ha soo xabaala toosininiyow.
War warkaa naga dhex gelinina. Markii la yidhi Sacuudigaan la safanna ayuu war soo saaray Sacuudigii, mana taageereen celsha xoolahooda.
War nimanyahow, Sacuudigu taageeradeenna miyay ka cadhoodeen? Xoolaha maxay u soo celiyeen?
Lanko abwaan ema eray lankii shalay gumaysisiin lafadaayi gargaarka kiidin anfadaana waana gaal gaduudun haayi iyo gaduudow arbeed erteen galabtu walaayka bilaawat haddii guulla awrahmaa ga'manonan teegana wallaahi garguursho aakhira lakaseede waari.
Now war salaad gudhuuyow, idinkuna ma gabaydaan.
Abwaan Xasan Ganey wuxuu yidhi reerki kaa dul guuriyo deriskii wax kugu tara markay danu ku haysaa dadka kale ogaataa. Waxaan ka wadaa markii aan burburnayee la gacan galee dadkaanyu kala firfirxaday. Kanada dadki tegey waa soo dhowaysay, Sacuudiguna waa soo tarxiiliyey.
Warnin heesa ku dhelin wuxuu ahaa ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaanee alla barasho wacanana waa la sii raaciyey.
Barasho raysahe.
Marka niman yahow, dadka in la kala barto waaye.
Warnimayo mir su'aala, ku dhowaad 10 wasiir oo golaha wasiirrada ka tirsanoo wasiirka arrimaha dibaddu ka mid yahay waxay haystaan dhalashada Kanada. Go'aanka wax ma ku lahaayeen, wax ma ka ogaayeen arrintaan?
Warniyow, ragga aad sheegayso "We are so sorry" ayay Gmailka ugu qoreen Canada.
Soortu ma qamirshiiday ahayd mase mid la tumayay ahayd?
War wasaaraddii arrimaha dibadda go'aanka soo saartaa la leeyahay, wasiirku waddankiisii miyuu ku xadgudbay?
Warniyow, raalli ahaa, wasiiru dawlaa jiro meel weliba aadaya.
War su'aal da'wiin waatuu dalkun iska leh.
War adeer, afkood iyo dhagahood miyaan isba maqlayn?
Aryaadhaha, maanta wixii ka dambeeya waxaa la yidhi amniga gobolka Banaadir booliska cidaan ahayn laguma arki karo, waa baliiska hadde. Mugga ciidamadii dharka kala gedgedisane kala midabada jidadka la rorgi jirtay, ciddii u gelisa dharkaas shaqo how dirsato.
War ciidamo barxanganay dhibteena booliska barxanya masbarax tirenya.
Hadday baraxay cabaan helayaan xay ku diidayaan, waaba rabaane.
War waxaanoo geeli halkay u fadhiyaan?
Nimanyahow, taliyaha ciidanka booliska hadda ka hor waxa uu sheegay in booliska Soomaaliya loo aqoonsaday booliska adduunka ugu fiican. Madaxweynaha oo ka rumaystayna waa uu dallacsiiyey. Laakiin anigaa maanta run u sheegaya haddii wax iga dhegaysanayaan. Saldhigyaasha booliska gobolka Banaadir, saldhiggii ay ku qoran tahay 30 askari, 10 ka mid ah waxay ku maqan yihiin shaqo leexsan, 10na waa sacbooley, 10-ka soo hartayna shanna baaba hurdayaan ama qayilayaan, shanna saldhigga ayay joogaan. Shanta saldhigga joogtana qoryahooda min saddex badood ayaa ku jiray wax la mid ah. Marka niman yahow, haddii sidaas booliska ugu fiican lagu noqonayo, amniga waxa ka qabteen.
War adiga yaad u baaqaysaa? Yaa ku yidhi sirta ciidanka faafi iyo awooddooda dagaal? Saldhigyada ha la soo weerara miyaa warkaagu?
Yaa ha la soo weerara kama wadyee, cadowga siyay uga hor tagaan Nin oo faafihaye xumaan kama wadiyo.
Abeesi fuura kiinka laabanto bajaajleydii reer Baydhowa ino shaqaystaan walan fasahay.
Shariif ma ku dhawaaqay inuu musharax yahay?
Adii hunduro ayte adameebaha kati obowroobo Mansuura madawiinaga Koonfur Galbeed lakuweeli kii.
Warnimayo magaalada Jigjiga waxaa iska hor fadhiyey militariga Itoobiya iyo ciidankii Liyu Bolis. Kuwii Liyu Bolisna waxay yidhahdeen haddii kow ayaan jabhadnimo soo bilaabaynaa, duurka ayaan gelaynaa bay yidhaahdeen.
Xaafaddii oo aan elef ka soo guurtayba.
Warniyow Somalilan waa loo yaabaayo, ilaahow naga bixi dambaabuladooda malaa wayna soo gaari doontaaye.
Wuxuu yidhi masruufkay ka doodaa haddou gala masayrnaag marashana ma heesdhay tiraa maalma dabadood.
Warnimayo maxkamadda waxa la xukumay niman burcad ah ayay ahaayeen.
Aan maxkamad baan kuu sheegay, warka iga dheganso malagha ku qoor dhabe. Dadkaanu ma masayrsan yihiin qofba meel warka la aadayso.
Nama dhihi karti annaga horaa.
Ya ku idhaahaan weliba ku jeegadhaba.
War abwaanadan buugaagta sitoo maalin kasta u sii socdo jaamacaddan Afriko, ma siyaasad bay rabaan? Ma suugaantiyaa laga dhegaysan waayey? Ma shaqo kaley waayeen? Muxuu yahay baraarugan hadda cusubi?
Warniyo gabayada sida loo qoro ayay ka baranayaan.
War dawiya walmooshiidi darawalka hoobashiida nacamleeyi nagade.
War nacamleeyahaada ma aqaane, shaqada ayaa laga joojiyey wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda.
War muxuu cibaadaysan waaye?
Abwaan Yamyam wuxuu yidhi ratikurus baruur iyo wankii gaadabalaxoobay, markabkii aan buuxshaba wuxuu beeca uga laabtay beeshaa saboolkaa inuu baaba'duu rabay. Waxaan uga jeedaa wasiir ku-xigeenka shaqada laga joojiyey walaala Sacuudiga lagu taageeray wasiirkii qoray miyaa oo ariga nagu soo celiyey.
Warniyo gabayga kursiga geel lagu sheegay biridaydaad ayaa laga iloobay.
Xataa tuurtilooda waa laga ilaabay.
War adal xagala geel wax guntiga la geliyo way ka weyn tahay.
Ka soo bixiyahe.
Eringa laatar hiili geeki iin awal aan naftay isaag ahaa.
Aryaadhaha xoolo la soo tarxiilaa waxba ha ka sheegine, gabdhihii loo geeye Sacuudiga shaqada maad aragtiin?
Amshu Somaaliin, amshu surca surca.
Xaala sumca.
Amshu baladakum, amshu baladakum.
Naga tagay waraa, murankiina lagu batay. Maxaa horta sida xoolihii ugu hadashaa?
Yalla surca, yalla yalla yalla.
Alghanam tarxiil annisaa fi duquul miya?
نعم نعم نعم، ايوه ايوه.
Badhaga tag 14 sana anaa qanam.
War ashfi anta mukhak.
وانت مخك كبير.
هكذا اللعب.
War ruux ruux ruux.
Ruuxu rorog ha kaaga dhaco.
يلا السجن.
هذا تكلم هذا تعبان.
Arabta sibaan fadaasana may kuraasiyon dhaaden.
Aqum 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 aqum.
Shakfir shakfiroo sudan aa lagu yidhi.
شوف وجهك الصومالي روح.
War naga tag adigaa rawaxaye rasha kugu fogtee.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Abdullowse waxaan ku weyddiihaa idinkaa dhihi jiray malagga maanta muuf iyo muuf waaye anyamadiina eebbowna mooti waa eri jarteenna xaal ante marohaye weli dadkii gararafalisiyo haye.
Wuxuu yidhi masqaniinyayaa iyo libaax micida saaryaaba, maral loo dilyaa iyo si kale loo macneeyaaba, naf waliba mudday leedahay iyo maalin iyo saacad. Mugga minay mufya muf naqatiyo minay soo taagtaagan yihiinba qof walba saacadii loo xariiqay xabad loogu dari maa, xabadna laga dhimi maayo. Bulqaaqtankaygala tag.
Miyuu gabyayaa mise wuu geeraaraya?
Soomaali waa admay kooka jara.
War waxaa taagan masiibo midii iigu darrayd haddaan maanta macneeyo. Cidda maamulka haysoo matalaysa dadkeenna maxay Sacuudi ku raacday?
War ani warkiin haaye ilmayleray tufkii durawma aragaasa Soomaalina lankii dheeree uyonay lankii dhibyo eebba magordaayan meelwelbereed hambariirismaana isku habsadaayan ley.
Waa hawareerinee tagxiilkay u xusheen.
Eebbaago tillaabtii u dambaysa iyo tillaabtii ka horraysa iyo tii kaleoo ka sii horraysa ceebaa la cantoobsaday. Tii koowaad waa ila raysayoo Qatar iyo dawladaha kale dhexdhexaadaan ka nahayay ahayd. Tan ugu dambaysa ee dawladdu tiri Sacuudi iyo Kanada Sacuudigaan la safanaha ay dhaheen, ooqashay tubta ceeb looma dhinto.
Waarniyo waxaad tihiin maskii labada madax lahaa.
Abwaangaariya wuxuu yidhi marnin raaciya reer galbeed cay, marna Ruush aad, ma rugteennii Reegan kula xidid oo dalkaba rahan, marna riiraash salaan raadgadan oo ruxruxashiya ka ah godob reeb.
Riyaad kula toos oo riyaalkii nafta kula rur.
War hadda taasiniyo waa habaar.
Ewel may duceysnaayeen.
War adeer wad waalan tahay, marxuumkayga ha soo xabaala toosininiyow.
War warkaa naga dhex gelinina. Markii la yidhi Sacuudigan la safanna ayuu war soo saaray Sacuudigii. Mana taageereen celsha xoolahooda.
War nimanyow, Sacuudigu taageeradeenna miyay ka caroodeen? Xoolaha maxay u soo celiyeen?
Lanko abwaan ee ma eray lankii shalay gumaysisiin lafadaayi gargaarka kiidin anfadaana waana gaal gaduudun haayi iyo gaduudow arbeed erteen galabtu walaayka bilaawot haddii guulla awrahmaa ga'mano nanteegana wallaahi garguursho aakhira lakaseede waari.
Now war salaad gudhuuyow, idinkuna ma gabaydaan.
Abwaan Xasan Ganey wuxuu yidhi: reerki kaa dulguuriyo deriskii wax kugu tara markay danu ku haysaa dadka kala ogaataa. Waxaan ka wadaa markii aan burburnayee la gacan galee dadkaanyu kala firfirxaday. Kanada dadkii tegey waa soo dhowaysay, Sacuudiguna waa soo tarxiiliyey.
Warnin heesa ku dhelin wuxuu ahaa: ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaanee, alla barasho wacanana waa la sii raaciyey.
Barasho raysahe.
Marka niman yahow, dadka in la kala barto waaye.
Warnimada mir su'aala, ku dhowaad 10 wasiir oo golaha wasiirrada ka tirsanoo wasiirka arrimaha dibaddu ka mid yahay waxay haystaan dhalashada Kanada. Go'aanka wax ma ku lahaayeen, wax ma ka ogaayeen arrintaan?
Warniyow, ragga aad sheegayso "We are so sorry" ayay Gmailka ugu qoreen Canada.
Soortu ma qamirshiiday ahayd mase mid la tumayay ahayd?
War wasaaraddii arrimaha dibadda go'aanka soo saartaa la leeyahay, wasiirku waddankiisii miyuu ku xadgudbay?
Warniyow, raalli ahaa, wasiiru dawlaa jiro meel weliba aadaya.
War su'aal da'wiin waatuu dalkun iska leh.
War adeer, afkood iyo dhagahood miyaan isba maqlayn?
Aryaadhaha, maanta wixii ka dambeeya waxaa la yidhi amniga gobolka Banaadir booliska cidaan ahayn laguma arki karo, waa baliiska hadde. Mugga ciidamadii dharka kala gedgedisane kala midabada jidadka la rorgi jirtay, ciddii u gelisa dharkaas shaqo how dirsato.
War ciidamo barxanganay dhibteena booliska barxanya masbarax tiranya.
Hadday baraxay cabaan helayaan xay ku diidayaan, waaba rabaane.
War waxaana geeli halkay u fadhiyaan?
Niman yahow, taliyaha ciidanka booliska hadda ka hor waxa uu sheegay in booliska Soomaaliya loo aqoonsaday booliska adduunka ugu fiican. Madaxweynaha oo ka rumaystayna waa uu dallacsiiyey. Laakiin anigaa maanta run u sheegaya hadday wax iga dhegaysanayaan. Saldhigyaasha booliska gobolka Banaadir, saldhiggii ay ku qoran tahay 30 askari, 10 ka mid ah waxay ku maqan yihiin shaqo leexsan, 10na waa sacbooley, 10ka soo hartayna shanna baaba hurdayaan ama qayilayaan, shanna saldhigga ayay joogaan. Shanta saldhigga joogtana qoryahooda min saddex badood ayaa ku jiray wax la mid ah. Marka niman yahow, haddii sidaas booliska ugu fiican lagu noqonayo, amniga waxa ka qabteen.
War adiga yaad u baaqaysaa? Yaa ku yidhi sirta ciidanka faafi iyo awooddooda dagaal? Saldhigyada ha la soo weeraray miyaa warkaagu?
Yaa ha la soo weerara kama wadyee, cadowga siyay uga hor tagaan digniin oo faafihaya xumaan kama wadiyo.
Abeesi fuura kiinka laabanto bajaajleydii reer Baydhowa inoo shaqaystaan walan fasahay.
Shariif ma ku dhawaaqay inuu musharax yahay?
Adii hunduro ayte adameebaha kati obowroobo Mansuura madawiinaga Koonfur Galbeed lakuweelikii.
War niman yahow, magaalada Jigjiga waxaa iska hor fadhiyey militariga Itoobiya iyo ciidankii Liyu Bolis. Kuwii Liyu Bolisna waxay yidhahdeen haddii kow ayaan jabhadnimo soo bilaabaynaa, duurka ayaan gelaynaa bay yidhaahdeen.
Xaafaddii oo aan elef ka soo guurtayba.
Warniyow, Somaliland waa loo yaabaayo, ilaahow naga bixi dambaabuladooda malaa wayna soo gaadhi doontaaye.
Wuxuu yidhi masruufkay ka doodaa haddou gala masayrnaag marashana ma heesdhay tiraa maalma dabadood.
War niman yahow, maxkamadda wax la xukumay niman burcad ah ayay ahaayeen.
Aan maxkamad baan kuu sheegay, warka iga dheganso, malagha ku qoor dhabe. Dadkaanu ma masayrsan yihiin, qofba meel warka la aadayso.
Nama dhihi karti annaga horaa.
Ya ku idhaahaan weliba ku jeegadhabaa.
War abwaanadan buugaagta sitoo maalin kasta u sii socdo jaamacaddan Afriko, ma siyaasad bay rabaan? Ma suugaantiyaa laga dhegaysan waayey? Ma shaqo kaley waayeen? Muxuu yahay baraarugan hadda cusubi?
Warniyo, gabayada sida loo qoro ayay ka baranayaan.
War dawiya walmooshiidi darawalka hoobashiida nacamleeyi nagade.
War nacamleeyahaada ma aqaane, shaqada ayaa laga joojiyey wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda.
War muxuu cibaadaysan waayey?
Abwaan Yamyam wuxuu yidhi: ratikurus baruur iyo wankii gaadabalaxoobay, markabkii aan buuxshaba wuxuu beeca uga laabtay beeshaa saboolkaa inuu baaba'duu rabay. Waxaan uga jeedaa wasiir ku-xigeenka shaqada laga joojiyey waraaqda Sacuudiga lagu taageeray wasiirkii qoray miyaa oo ariga nagu soo celiyey?
Warniyo, gabayga kursiga lagu sheegay beridaydaad ayaa laga iloobay.
Xataa tuurtilooda waa laga ilaabay.
War adeer, xagala geel wax guntiga la geliyo Way ka weyn tahay.
Ka soo bixiyahe.
Eringa laha tarhiili geeki iin awal an naftay isaag ahaa.
Aryaadhaha xoolo la soo tarxiilaa waxba ha ka sheegine. Gabdhihii loo geeye Sacuudiga shaqada maad aragtiin?
Amshu Somaaliin, amshu surca surca.
Xaala sumca.
Amshu baladakum, amshu baladakum.
Naga tagay waryaa, murankiina lagu batay. Maxaa horta sida xoolihii ugu hadashaa?
Yalla surca, yalla yalla yalla.
Alghanam tarxiil, annisaa fi duquul miya?
نعم نعم نعم، ايوه ايوه.
Badhaga tag 14 sana anaa qanam.
War ashfi anta mukhak.
وانت مخك كبير.
هكذا اللعب.
War ruux ruux ruux.
Ruuxu rorog ha kaaga dhaco.
يلا السجن.
هذا تكلم، هذا تعبان.
Arabta sibaan fadaasana may kuraasiyon dhaaden.
Aqum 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 aqum.
Shakfir shakfiroo sudan aa lagu yidhi.
شوف وجهك الصومالي، روح.
War naga tag, adigaa rawaxaye rasha kugu fogtee.